Waa Sihaam Nuur oo 24 jir ah. Shaqadanna waa tan ay ku maareynayso nolosha afar carruur ah oo ay dhashay oo mid ka mid ahi uu barbarkeeda fadhiyo. Duruufaha nololeed ayaa sidan baday, balse ma ahan mid ay iyada dooratay ka shaqaynteeda.
Waxa uu qasba qof kasba, waxa wax kuu qasba ma la dhahayo. Xaqiiqada marka la arko kana caano rabo maanta waxaa waa sahmi yaqaano qof baan garab isiina wax isiinaan ma lahan oo u carara wax isiinaa ma lahan. Saas abaga shaqo u bilaabay ee gabar ka yar, waa wiil iyo gabar adoonaya, gabar ka yar Salma la dhaho, waa Salmaan iyo Salma.
7:30 aroornimo ayay ka soo kalahdaa gurigeeda si aysan shaqadeeda uga habsaamin, waxayna ka baxdaa xilliyada qaar 10-ka habeennimo. Hawsheeda kuma hesho qadarin, taas oo ka mid ah caqabadaha ay wajahayso.
Bis min ajmal soo koobi karo waxaa la kulmay, wax badan la kulmay. Qaaraa dhiirigelin ku siinayaan, qaar way ku caanayaan. Waxaana shayga kor ilaa masmin sabaraa loo baahanyaas. Anu aqalkay ka soo baxay suuqa inaa sabar u yeesho.
Waa shaqo adag oo inta badan looga bartay ragga, oo ay dhif iyo naadir tahay dumarka shaqeeya, waxayse u tahay mid kaga habboon tuugsiga.
Shaqada walaa waa shaqo fiican. Shaqo saas mana fiicno, marna waa fiican. Sabab wuxuu kuriyaa wax isii wuxuu kuriyaa.
Markaan ka nimaadno Sihaam isgoysyada magaalada Muqdisho oo ay u shaqo tagto, waa sidee xaaladda nololeed oo ay hadda ku nooshahay? Waxaan booqannay hoyga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho.
Nolosha xaalkiisa walaa bilaarkas oo guriga korsaara ku ahay, markaasaa seexaa, subaxina shaqa u baxaa, u qaraa u baxaa, u soo shaqeeya, habeenkina wuxuu Ilaahay soo saaraa ilmaha u keensaa.
Hoygan oo ay dulsaar ku tahay muddo bilo ah waxaa ku soo dhoweysay Khatro Maxamed oo sida ay sheegtay ka damqatay duruufta nololeed ee ay wajahayso gabadhan.
Horta ani markaa baranayay waxaan degnaayay degmada Cabdicasiis deganaay, guri halkeyga oo aday hal talaabihii jiro aan ku bartay, iyadoo buush agteeda ku yaalo ee jiifto. Markaan subaxii soo kacay, subax walbaa soo kaca meeshay ka toosi jirtay. Marka anoo isla yaabanoo isdhahay gabadhan inta maxay ka qabataa, minaasaan dhahay firaashkiiro had qabaayar ku caseynaysaa u yaalay. Marka waa fiiriyey, waa u tagay, waxaan dhakaale aan dhawaa wacay, magaceeda ii sheegtay, waa isbaranay, adi waa isdhex galnay. Waxay dhahdaa baayan dhibkaasa ay haysto. Okay, hooyada lambarkeeda isiyaan dhaha, hooyada lambarkeedaan ka qaatay. Waa waxaan dhahay gabadhiina oo saan dhibaatadan haysato sida ugu fiirsateen aan dhaha, miyaan beer wax dhala ahayn aan dhahay. Markaas waxay igu tiri gabadhu ilmo bay haysaa, ilmahaas ilmo bay haysaa, ilmahaas reerkii dhalana u geeyo. Hadda iyadana waxay tiri reerka dhaleed aniga meelaha ku sheega ma aqaan, ilmahaygana tawra ma keliyay tiri, hooyo beer wax dhalaa ahay tiri. Weli cunugtaanayta bil ee dhalneed markaa baranaayo. Okay, waay ahaan dhaa muxumo saas deet ahaan dhaa inta meeshaan fiican. Hadda wadankan waa taqaana wuu isbedelay, kufsi balaaya ka socota soo maa. Marka waxaan inta halkan seexa lahayd aniga imaam dhaa ani halkan marka Cabdicasiis deganaay, gurigay odagay habeenkuu soo hoyanaayo daashkii seexan jirtay, habeenkuu maqayaan anaa hooyo qolkeyga geli jiray iyo seexan jirtay. Ilmaheeda marka biilka la siiyo, marka kawaan oo Cabdicasiis la dhahaayo, kawaanka Liido ee malaay kasoo qaaqaada jirtay, iska gedi jirtay. Kawaankii badixiran waxaasaa la galay, waxbay ka weysay intalaas anaa caaneed cafaade. Marka adiga 6 bilood hadda waxay ka bilowday caseeye. Anoo la yaaban gabadha meeqa saac ay maqan tahay, 4 saac 5 saac ay imaanay, adiga maxaa ku dhacay? May kaba caseeya saas miyaan dhahay. Okay, shaqada iska wadaan dhahay.
Sheekada gabadhan oo qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta kale ayaa dhalisay in dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga dalka iyo dibaddiisa ay ka damqadaan dhibaatada haysata, iyaga oo qaarkood wixii karaankooda ugu tabarucayay.